Qayle iyo buuq badan kadib, wiilkii gabadhii gacana u qaaday oo wuu dilay. Aniga miyaa qaldan mise ayadaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, walaalaha qaliga, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan idin wadaa sheeko yar oo gaaban. Waxaana rabaa ra'yigiina wixii idinkula habboon inaad kasoo dhiibataan, insha Allah. Ma dheera. Gabadhan ayadaa la soo wadaagtay dadka sheekadeeda ama qisadeeda. Waxay dhahday: "Aniga waxaan kusoo biiray family aada u wanaagsan. Waxaan la deganay sodohday. Gurigaasne wuxuu ahay guri villa oo dabaq ah oo dheer. Wiil kasta oo familkaas ka mid ah oo soo guursada dabaqaasoo degaya qeyb asaga uu ka leeyahay oo qaas u ah. Anigana markaas waxaa isoo guursaday wiilka familka ugu weyn. Qeybtaydii guriga aan ka lahayna waan degay. Sodohdayna guriga qeybay ka degan tahay, qeybta u hoosey degan tahay, anna qeybta ku xig aan deganahay. Qofkii ugu horeeyay ee gurigaas soo gala, gabar la qabo oo gurigaas soo gala, aniga aan ahay, maadaama wiilka ugu weyn oo aniga i qabay. Wiilal kalena guriga way joogeen. Wiil kastoo markaas damca inuu reer yeeshana qeybtiisa uu guriga ka leeyahay ayuu degayay. Alxamdulilah, familku waxay ii noqdeen family aada u wanaagsan. Sodohday waxay ii ahayd hooyaday oo kaleeta. Gurigaasna wuxuu ku dhisnaay kala dambeyn, ixtiraam iyo farxad iyo wanaag. Wiilasha gurigaas jooga waxaanu ahay walaashoodoo kale. Wax kastoo aan u baahdana waan u dirsa jiray. Sodohdayna waa isfahanay, ayaduna aada ii jecleed. Waxaa dhaqan ka ah guriga sodohda in cuntada lagu kariyo, halkaas lagu wada cuno, halkaas la wada joogo. Markii jiif ay noqotona qof kasta gurigiisa uu aado oo isla dabaqa ah. Anigana sidaasaan samayn jiray. Gurigaan ka dhaqi jiray, cuntadaan kari jiray, halkaasaa lagu wada cunteyn jiray, quraac, qado, casho, wax kasta, farxad kastoo xitaa la qabo, guriga sodohday oo qeybta hoose ah ayaa lagu dhigi jiray. Wiil marka waxaa jiray oo ninkayga la dhashay oo aadaan u jeclaay, oo micnaha ka walaaltinimaan u jeclaay, asagana oo aada ii ixtiraami jiray. Haddii saqdhex habeennima wax u baahdo oo aan u dirsado, weligiis maya ima dhihin. Anigana sidoo kale ixtiraam iyo walaaltinimo aada u sarreysaa naga dhexaysay. Wiilkii isagana gabar uu keensaday, gabadhiyaa loo guuriyey, aroos tii ugu sarreysaa loo dhigay. Alxamdulilah, isagana guriga wuxuu ka degay qeybtii uu kulahay, qeyb aniga iga koreysoo degay. Gabar qurux badan oo aada iiga yaray ahayd, laakiin ayada way naga duwaneed sida annaga aan u dhaqmeyno. Aniga meesha aan guriga sodohday cuntada kusoo cunaayo oo halkaas waqtigeyga kusoo qaadanayo, ayada ma ahayn. Xitaa haddii halkaan ay nagula cuntaydo, badanaa guriga sodohday ma joogi jirin. Gurigeeday tegi jirtay, hoostay kasoo xiro jirtay, halkaasay gurigeedaasay ku ekeed ayada. 4 bilood markay guriga joogtay, gabadhii aabaheedaa geeri ku imaaday oo wuu dhintay. Annaga dhan aadaan uga murugoonay, waan u tacsiyeynay. Ayaduna aaday u murugootay oo aabaheed aaday u jecleed, yaraanna way u ahayd. Murugtii waa la qaybsanay. 2 isbuuc ka bacdi markii tacsidii oo dhammaaday, xilligaas marka waxaa ku aadanaay ayada ninkeeda oo anigana walaalkay camal ahaay oo ninkeygana la dhashay, ciid milaadigiisii, micnaha xilligiisii dhalashada. Aniga marka waxaan go-aansaday inaan xaflad yar u sameeyo oo mufaaja'a ah, ninkaygana inaan ogeysiin, sodohda inaan ogeysiin, qof bini-aadan aanusan ogeyn. Alxamdulilah, sidaan wax u rabay u dhacday. Gurigaygii ayaa waxaan ku dhigay xaflad yar oo iska familka dhexdiisa. Asaga markaa wuu iska ilowsanayba, laakiin anigaa u gartay. Qofna banaanka ugama wicin, qof kaloo aan casuunin haba yaraatee ma jirin. Markii wixii aan dhameeyey, ninkeygaan u sheegay. Ninkayga aada u farxay, walaalkay waa ka farxiday, maadaama xaaskiisa aabaheed uu dhintay oo asagana murugta uu kula jiray. Haddii aad ka farxiday, aada u mahadsantaa. Sodohday sidoo kale aada iigu mahad celiday. Kadib wiilkiiyaan u wacay, gurigii oo imaaday, meeshiaan uga farxinay, laakiin hal qofaan kasoo qeybgelin, waxayna ahayd xaaskiisa. Aniga aadaan u yaaba, waa weydiiyey. Waxaan dhaha: "Maxaa ku dhacay gabadha?" Hadal aan ku qancin oo ii sheegay, micnaha way xanuunsan tahay iyo way mashquulsan tahay iyo wax saas ah. Xafladdii sidaasay ku dhammaateen. Maalin kadib ayaa waxaan ku kulannay jaranjarada, iyadoo gurigeeda kasoo degayso iyo anoo gurigeeda kasii degayo oo u socda guriga sodohday. Waan salaamay, laakiin iima jawaabin. Kor iyo hoose iga fiirsay, mana iise ii jawaabin. Aniga hadalkaa igu dhegay. Anigoo xanaaqsan, hadalkii igu dhegan, waxaan sameeyana aan ogeyn, ayaa sodohday idhahda: "Maxaa kugu dhaco la aamusan tahay?" Gabadha oo hebel qabo waxaan isku aragnay jaranjarada. Waan salaamay, kor iyo hoose ii fiiriday, weliba si aad u xunay ii fiirisay, kadibna waa iga dhaqaaqday. Aniga maxaan sameeyey? Sodohday isma dhibin, wax kalena imaysa dhihin. Waxay dhahday: "Aamus adiga, waxba ha ku dardarsanin.
Waxaa laga yaabaa inay kaama siirsan tahay. Ma arki miyaa sida adigoo kaleetaa ma ahan. Adiga gabadhayda camalaa tahay, gurigayga kama baxdid, anna gurigaaga sidoo kalean ku ahay. Ayada laakiin 90-ka gurigeeday ku xiran tahay. Xitaa aniga ima qadarinayso, dhaqanka gurigan ka jirana ma ixtiraamayso. Aniga hadalkii sodohday waa i qanci waaye. Ninkayga markuu imaado habeenkii aan u sheegay, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa in meel kale ay ka xanaaqsaneyd, iska dhaaf. Laakiin aniga waxay ahayd waran igu taagan. Isla maalinkii kale taleefankeedaan ka wacay. Waxay tiri, maxaa ii soo wacatay? Maxaa iga rabtaa? Maxaa iga raadinaya? Ee maxaa aniga kaa sameeyey? Maxaa qaldan? Haddaa aniga wax kaa sameeyey, hor imaaw, ii sheeg maxaa qaldan. Waxay dhahday, waxaa tahay qofaan ixtiraam lahayn. Soo ma tihid naagtii anigoo tacsida aabbahay ii taalla ninkayga xaflad dhalasho u suubisay? Anigaa la rab inaan u suubiyo. Yaa ku yiri ii sameey? Asaga miyaa kaa dalbaday? Aniga miyaa kaa dalbaday? Ma ixtiraamin murugta i haysatay, ma ixtiraamin geerida aabbahay la soo wajahday, ma ixtiraamin murugadayda. Sidee ku keentay inaan u suubido ninkayga maalin dhalasho anigoo geeri ii taallo oo aabbahayga dunida igu qaalisanayay oo aadkaan u jeclaay dhintay oo weli xitaa murugta iga bi'in? Intaas keliya waxaa rabtaa in lagu dhaho naag fiicanaad tahay. Intii aad rabtana waa heshay. Mar dambe taleefankaygana ima soo wici kartid, imana salaami kartid. Meel kastana block iga saartay. Anigoo aada u xanaaqsan ayaa ninkaygii wacay. Wax kasta igu tirina waa u sheegay, sodohday waa u sheegay. Ninkaygi markuu habeenkii soo hoyday, wuxuu wacay walaalkiis, gurigoo noogu yimid. Siday wax u jiraanna waa loo sheegay, laakiin ninkaygu wuu xanaaqay. Naagtiisa inay tahay naagaan dadka ixtiraamin, qawaaniinta gurigan ka jirana inaysan ixtiraamin. Isla markii waa uu degay wiilkii, gurigiisau aaday. Qayle iyo buuq badan kadib wiilkii gabadhii gacano u qaaday oo wuu dilay. Gabadhiina hadda waxay ku maqan tahay guriga familkooda. Aniga miyaa qaldan mise ayadaa qaldan? Aniga wiilkan qiimo gooni ah oo ii leeyahay. Haddii aan awood inaan ka farxiyo, ma qaladaan sameeyaa? 2 isbuucaan murugta la qaybsanay. Intaas ka badan ma gurigaan isku soo xirnaa mise farxaddaan iska qaadnaa? Maxaan qaladaah uu sameeyey? Gabadhan inay ayada qaldan tahay iyo inay saxan tahay, labadaasaa la rabaa inaad kusoo kala qortaan meesha. Aniga markii ay maraysay xafladan u suubiyey ayaan ogaaday labada gabdhood mid ka qaldan, labada gabdhood midda qaldan. Aniga ka xabuub ahaan waxaa ila qaldan gabadhan xafladda dhigtay. Saddex sababoodna waa ku sababeynaa. Kow, waxay gashay afaaro aan loo dirsan, family dhexdooday gashay. Wiilkan haddii xaflad loo sameynayo iyo haddaan loo sameynayo, waxaa xaq u leh gabadha uu qabo. Labo, xilli xaflad la sameeyo ma la joogin oo geeriyaa timid. Gabadhii oo nolosha la wadaagayay qofkii dunida ugu qaalisanayaa ka tegay, qofkii dunida ugu qaalisanayaa ka dhintay. Saddex, xitaa haddii aqliyara ay qaaday ee rabto inay u sameyso oo wiilkan inay rabto inay ka farxiso, waxay ahayd inay weydiiso gabadha uu qabo munaasib inay tahay, inay awoodo farxaddaas inay la qaybsatay in kale. Aniga saddexdaas ayay gabadhan igula qaldan tahay. Markay hadlaysana waxaad moodaa qof adduunka dhan dadka jooga ay dulmiyeen oo ayada keligeed ay sax ka tahay. Adinkana ra'yigiina igu soo darsaday, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.